Wiilkan wuxuu yiri, ganacsi walba oo aan sameeyo cid wax iga iibsata waan waayey. Wax walba oo aan meel ganacsi ka abuuro qofna waxba igama iibsan jirin, ganacsigaygana dhulka ayuu tegi jiray. Mar walba waxaa la kulmi jiray khasaaro joogto ah iyo macmiil la'aan, heer uu magacayga raacay hebel khasaaro. Balse waxaan bilaabay inaan tasbiixdan ku celceliyo. Ilaahay ayaan iga qaaday culeyska iyo dhibaatadii, waxaan Ilaahay iigu bedelay faraj kheyr qabo. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago tasbiixdii aan ku celceliyey oo Ilaahay culeyska iiga qaaday. Wiilka wuxuu yidhi waxaa ahaa qof furfuran oo jecel mar walba inuu ganacsi sameeyo. Wuxuu yidhi waxaa sameyn jiray dukaamo, mar walba waxaa ahaa qof dukaan furto, wuxuu helaba ganacsi geliyo. Balse wuxuu yidhi taas bilcagsigeeda, nasiib xumo, dukaan walba aan furto cidu igama iibsan jirin. Mar walba waxaa dareemayay inuu dukaankeyga dhaqaalihiisa hoos u socdo, wixii sida ugu talagala mahane si kale inay u socdaan, waxyaabo badan inay iga khasaarayaan, inay wax walba culeys ay iga noqonayaan ayaan dareemayay. Mar walba waxaa dareemayay inuu ganacsigayga hoos usii dhacayo. Mar walba waxaa ahaa lacag haddaa aad soo amaahdo, lacagtii aad soo amaahday inay igu dhammaanayso. Mar walbo lacag haddii aad soo amaahdo, lacagteeda way iga khasaari jirtay, oo deynta ayadoo liigu leeyahay ayaa haddana deyn kale intaan raadiyo ganacsi inaa bilaabo isku dayi jiray. Si walba aan iskugu dayo inaan ganacsi iyo wax uun aan sameeyo, waxaa ahaa qofka mar walba khasaaro. Familkaygii gacan ayay iga taagteen, dadkii lacagihii ay kasoo deensadana qaarkood way soo dacweeyeen, oo xataa kuwo qaar waa la ii xiray, damiin ayaa la igu soo deeyey ayuu yiri. Nolosheedii oo dhan waxay noqotay deyn keliya. Meel walba wuxuu yiri dhibaato ayaa iga soo kortay, ganacsigayga wuu burburay, aniga dhan wuxuu dhahay waxaa noqday fooswareer. Mustaqbal iyo nolol inaad samaysto iska badaayuu yiri. Dhibaatada nolosheeda haysato, aniga ayaa meela istaagala oo meel walba deyn iga leeyahay, ganacsigayga burburay. Qof walba wuxuu leeyahay, war ganacsigaaga maxaa ku dhacay? Xitaa wuxuu yiri marka ugu dambeysa waxaa samaystay miis yar oo xaraashaan meel dhigtay, isla miiskiina asiga ayaa isguray, meel uu ka baxa waa garan waaye. Wuxuu yiri markii ganacsigaygii oo dhan soo burburay, wax walba hanti aan haystayna dhulka ay galeen, waxaa go'aansada ayuu yiri inaan markaan meel iska. Wuxuu yiri ganacsigaygii hantideydii oo dhan way burburtay, anigii dhanne wuxuu yiri waxaa iga soo haray walwal iyo murug. Wuxuu yiri waxaa bilaabay inaan mar walba salaad dukado, salaatuleylka habeenkii aa u istaago, salaadaha waajibka, salaado sunnooyin aa ku daro, Isniin iyo Khamiis walbana aa sooma ayuu yiri. Waxaa kaloo aan sameeyey ayuu yiri saliga nebiga ayaan ku celcelin jiray, saliga nabigeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam ayaan ku celcelin jiray ayuu yiri. Mar walba waxaa ahaa ayuu yiri qof saliga nebiga ku celceliyo, ku celceliyo. Salaad walba aan dukado wuxuu yiri waxaan aqrin jiray saliga nebiga. Maalinkii ugu yaraan waxaan aqrin jiray ayuu yiri 4000, 3000 ayaan aqrin jiray. Habeenkii sidoo kale. Isbuuci ayaa waxaa laga yaabaa ayuu yiri inaan aqriyo dhowr iyo 20,000 oo saliga nebiga ah. Inaan mar walba ku celceliyo ayaa aan bilaabay ayuu yiri. Waxaa bilaabay ayuu yiri deganaan, qalbigii inuu ii degay, culeyskii iyo walwalkii aan dareemayana inuu iga yaraaday. Anigii wuxuu dhahay fikraddii shalay nafteeda aan ka qabay in ay bedelantay ayaan dareemay. Dadka magac ayay ii bixiyeen ayuu yiri, magacayga ayay waxay igu dareen hebel khasaaro. Ereygaas markaa maqlan wuxuu yiri qalbiga ayaa ii xanuuni jiray, balse markii aan tasbiixdii, markii aan saliga nabiga ku celceliyey ayuu yiri waxaa dareemay nafsad ahaanteeda ayaan iska aaminay inaan ahay qof wax qabsan karo. Nafsadeydii shalay muraalka ahayd oo niyad jabtay oo dareemaysa inaynan waxba qabsan karin, meelna aan u dhaqaaqi karin, maanta waxay dareentay ayuu yiri inay tahay qof wax qabsan karo. Dhiirigelin ayaa nafsadeydii ka dareemay ayuu yiri, farxad ayaa dareemay, walwalkii shalay i haystay wuu iga taga ayuu yiri. Wuxuu yiri culeys walbo aan shalay dareemayay Ilaahay ayaa iga qabtay, wax walbo xanuun iyo walwalaa dareemayana Ilaahay ayaa iga bixiyey ayuu yiri. Markaan deganaantii iyo farxaddii aan dareemay waa sii waday ayuu yiri saliga nabiga sidaa u waday. Markii dambena meel ayaan shaqo ka helay oo qof ayaan u shaqayn jiray ayuu yiri. Nolosheydana waxay ii noqotay mid caadiya, dhibaatadii iyo rafaadkii shalay aan ku jiray Ilaahay ayaa iga saaray. Waxaana ku celceliyay ayuu yiri saliga nebiga. Culeys walba iyo dhib walba i haystay meeshaas ayaa ku iloobay, alxamdulilah. Nolosheedana hadda waxay ii noqotay ayuu yiri mid caadi ah. Dhibaatadii i haysatay iyo walwalkii i haystana waxaa uga gudba ayuu yiri ku celcelinta saliga nebiga, dukashada salaadaha sunnooyinka, Dukashada salaatuleylka ayaa badiyey, Ilaahayna wuu iga qaaday walwalkii iyo dhibaatadii shalay aa dareemaya, ayuu yiri. Waxaana dareemay inaa ahaa qof shalay Ilaahay xaggiis ka jeestay oo u jeestay keliya duni. Maanta waxaa ogaaday, ayuu yiri, adduunyadii aan shalay daba cararaya keliya inaysan nolosha ahayn ee qurux badan tahay inaa Ilaahay xaggiis u jeesatid, mar walbana Ilaahay aa xasuusatid, adduunka inaa ka tegaysidna ee qalbigaaga kuugu jiro. Sidaas darteed wuxuu yiri, maanta waxaa dareensanahay farxad aad iyo aad u badan iyo deganaan ayay nafteeda dareemaysaa, ayuu yiri. Wax walbo aan maanta ahay iyo nolol walbo maanta aa ku jiro qaneeco ayaa ku dareemaya, ayuu yiri. Qisaas waxaa nala soo wadaagay wiil kamida dadweynaha nagu xiran, wuxuu naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biirsi aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kala. Muuqaalkana like inoo saar.